Dhalinyarada marka waxaan leenahay, war Ilaahay barya subxaana wa tacaala, hanqaltaagani iska dhaafa, yaana idiin muuqanin mid intuu tahriibay dirqi dirqiya Alle ku fakaday oo intuu halkaa tegey daaro aanu isaga iyo awowgii iyo aabbihii iyo Soomaaliba lahayn uu isku soo sawiro. Daartaa hoos jooga waxaa la yidhaahdaa Jinijaan baa la yidhahdaa, waa daartaasaan hoos jooga, halkaasaan fadhiya, baabuurkaasaan saarnay, markabkaas. Warmaadaa iskale? Ma aabbahaabaa leh? Ma dadkiini baa leh? Ma Soomaali baa leh? Dad baa tabcado waxaan ka shaqaystay. Ninkii dhallinyarada calooshu waa rogmanaysaa. Hebel uu yaqaano Cali iyo Jaamic iyo Yuusuf markuu dee arko oo isku soo sawiray daara dhaadheer oo baabuur saa u agtahay, waxaa laga yaabaa gaari aanu lahayn oo qaali ah inuu ku tiirsado, isku sawiro. Saaxiib, gaarigaasna waa iga kaa dambeeyey inuu ku yidhaahdo. Weli ma Nugaal baad joogtaa uu ku yidhaahdo, kaasna waa iga kaa dambeeyey inuu lahayn baa dhici karta. Oo intuu mid u yimaado ka jeega dhirba wax nooga baydh gaarigayga. Muslim baa tahay, madow baa tahay, waxba maysta, meeshaa tagtay waa lagu baabi'inaya. Beero inuu isku sawir dad leeyihiin, bado iyo maraakiib inuu fuulo. Ninkii dhallinyarada khalaas, hadduu waxbarasho hayay waa ka cararaya. Waxaan leenahay marka dhalinyar, Ilahay ha la baro. Baryada Ilaahay waa ku aqbalay. Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Marka in lagu siiyo, in lagu dabamariyo oo aakhire lagu siiyo, iyo in maxaan ku rahaa dhib kugu soo socota lagaaga qaado. Man lam yadcu Allah yaqdab calayh. Nebigu wuxu yiri sal alay slam, qofkan Ilaahay baryin Alle waa u cadhoodaa. Waayo de wuxuu isu muujiyey inuu kaaftoon yahayba. Haddaanu kaaftoomeen, muxuu Ilahay u baryi waayey subxaana wa tacaala? Alla bari subxaana wa tacaala. Oo baryadu aadaan bay leedahay. Ilahay waa loo mahadnaqaa marka hore intaan waxba weydiisan, waa la ammaanaa nebigaa, kadib lagu salliyaa calayh salaatu wasalaam, kadib baa Ilaahay la baryaa, kadib baa haddana ducada lagu khatimaa salliga nebiga sal Allahu alayh ali wasalam. Ilaahay bari haddaad sujuuddaada ku baryayso iyo haddii kale, Ilaahay baryadaada ku celceli, ku celceli, ku celceli. Allah subxaana wa tacaala wuu ku jeclaan. Diintaada ku kalsoonow. Dardaaranka ugu dambeeya waan koobaya, waa ka baxayaa waqtigaas ka gaabane. Waxaan leeyahay ninka dhallinyarada ahow ama qof kastoo muslimahow, diintaada ku kalsoonow, Ilaahay ku kalsoonow, rasuulkii suubanaa calayhi salaatu wasalaam ku kalsoonow. Afarta adin iyo ilkaha diintaada ku qabso, wax kaa fujin kara ayaanay jirin. Waa shayga kugu qaalisan ee dunida aad haysato. Ilaahay hadduu muslim kaa dhigay, nimco qof bani aadama la siin lahaa oo wallaahi kaa maqanay inaanay jirin. Malaayiinta gaalada ee caalamka Ilahay baa kaa leexiyey. Qof muslima oo laa ilaaha ila Allahu le baa Alla kaa dhigay subxaana wa tacaala. Ilaahay yaqaano, rasuulkiisa yaqaano. Diintaas waxay u baahanta inaad adkaysato oo difaacdid oo baratid oo ku dhaqantid oo jeclaatid oo faafisid oo wax ku bixisid oo aad dadkeeda jeclaatid baad u baahantay. Waa itmi'naan qalbiga iyo naftaa kugu qaboobaya.